Qaar ka mida waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo waalidiin dhalay dhallinyaro dhowaan laga xidhxidhay magaalada Laascaanood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay sii daayaan dhallinyaradaasi oo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, waxaana ay sheegeen inay halkaasi u joogeen waxbarasho, shaqo iyo sidoo kale xaalada caafimaad. Waxaana geesta kale odayaasha iyo waayeelkani ka hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoona taageeray go'aamo dhowaan laga soo saaray magaaladaasi.
Annagoo ah beesha gobolka Sanaag ee Harti, wuxuu daaranayaa shirkanu dhallinyaro yaryar oo student ah oo muddo hadda 2 bilood oo dhow laga joogo laga qabtay guryahoodii iyagoo jooga magaalada gobolka Sool, Laascaanood. Annagoo believe garaysan ama rumaysan inaanay wax dembiya lahayn, ay yihiin ciyaal guryahoodii joogay oo akhlaaqdoodu dhisan tahay oo student ah, aanu rumaysannahay. Haddii ay yihiin sharwadayaal ama aanu wax ku ognahay ama ay dembiilayaal yihiin, isma garab taagayno mana soo dhaweynayno. Dhallinyarada xidhan ee yaryar ee under age baa ku jira, xitaa kuwaan 18 gaadhi sida la sheegay, iyo gabadha umusha ee ilmaheedii laga xabawariyey. Bal Somaliland waxaasay samaynaysaa, misna waxay leedahay dadka hala dejiyo, waxbaynu wada leenahay. War fidmada ma Somaliland baa wadda mise shacabka degaankii laga xambaaranayo oo umulihii laga xidhayaa wada? Waa inay si degdega, haddii ay doonayso in dalka la dejiyo, intii hore aan u dhawaajiyey ka dhawaajiyey, sida ugu dhaqsaha badan ay apologize-na ka bixiyaan, raaligelina ka bixiyaan dhallinyaradan guryahoodii, dumarka, hooyooyinka aamus ooyaya na laka aamusiyo, loo soo dayay carruurtooda. Sidaa ragga iga horreeyey ka dhawaajiyey, beesha Dhulbaante ama Harti waxay isku raacday 33-ka guddida ah wixii ay soo saaraan.
Dad dhallinyaro ah oo ka dhashay beeshan oo hooyooyinkood fadhiyaan iyo aabbayaashood halkan fadhiyaan baa laga qabtay maal habeen laga urursaday Laascaanood gudaheeda. Cid waayeelkoodii iyo gacalkoodii iyo midna lama soo marin, Hargeysaa lagu shubay. Waxaa la yidhi waxaa loo eelinayaa dadkii lagu leynayay ilaama 2007-dii. Shabakadaasaa loo hayaa baa ka baxday mas-uuliyiinta Somaliland oo ay ku hadleen. Annagu waxaanu leenahay carruurtaa yaryar oo hooyooyinkood fadhiyaan oo waayeelkoodii fadhiyaan, haddan waxay kaga maqan yihiin beeshaas, afduub bay kaga maqan yihiin. Hadday kuwaasu shabakad noqon yihiin, dee ha la soo caddeeyo, hadeerto ha la soo bandhigo. Qodobka ugu horreeya, Dhulbaante haddaanu nahay waxaanu wada taageersannahay oo qodobka iyaga ugu horreeya kolley TV kasta oo wiigagan ka soo baxa meel kasta, haddaanu gobolka Ceerigaaban nahay, Hartiga jooga ama Dhulbaanteba, go'aankii ka soo baxay Laascaanood waanu taageersannahay guddidii 33-ka ahayd.
Leenahay dhallinyaradaas haddii lagu hayo wax kiisa oo loo hayo uu jiro, wax in lasoo mariyo sharciga, loo soo bandhigo, la ogaado. Haddii aan waxba lagu haysan ee arrintaasi ay tahay arrin haddii allabadankeeda leeyahay aan laga fiirsan, waxaanu leenahay dadka waa in loo soo celiyaa xorriyaddoodii. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu taageersannahay, soo dhowaynaynaa shirkii gobolka Sool 33-kii guddiga ahaa baaqii ay soo saareen.
Qodobka labaad ee aan isugu nimi inaanu taageerno shirweynaha Laascaanood ka dhacay iyo odayaasha 33-ka ah ee qodobada ka soo baxay. Waxaanu taageersannahay inta adag iyo dulmiga dhibaatada dadka lagu hayo deegaanka. Qodobkaana waa taageersannahay. Waxaanuna sugaynaa insha Allahu tacaala dhallinyarada la haysto sida ugu dhaqsaha badan, maadaama aan wax lagu haysta aanay jirin, in si deg dega loo soo daayo, xorriyadoodana loo soo celiyo.
Maxkamad la taagay, hadday dembi qabaan wax la taagi lahaa maxkamad, oo qofku hadduu dembiile yahay dee maxkamad baa la taagaa, layskama xidho, dadkiisaa la ogeysiiyaa, baaq baa la bixiyaa. Intaa midna ma jiro. Habeen madow baa aqal lagala baxay, dabadeedna halkii waxaa la yidhi meel Hargeysaa lagu shubay, meelay ku nool yihiin iyo meel kale midna ma anaan ogin. Taa waxaanu leenahay oo dowladda Somaliland aanu kala hadlaynaa, Inamada carruurtaa ha layska soo daayo. Waxaanu soo dhowaynaynaa go'aanka 33-ka nin ee Dhulbahante ay soo saareen oo baaqa oo Laascaanood ka soo baxay. Waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhallinyaradaa yaryar ee aan dembiga lahayn, ee aanu ognahay, ee aanu dhallay, ee awlaaddayadiiya, ee aanu ka warhaynay, ee aanu soo tarbiyadaynay, hadday dembi leeyihiin in lagu caddeeyo, maxkamad la keeno. Haddii kale in naloo soo daayo oo aan fidmo Laascaanood baa gubatee fidmo kale dee waddanka la gelin.
Carruurta hay-adaha u sarreeya dowladda, madaxweynuhu u sarreeyo, maxkamaddu ay ku xigto, CID-du ay ku xigto, waxaanu leenahay carruurtaa cadaaladda u soo celiya. Ilaahay baa idin daalacanaya. Qof kasta oo kursi ku fadhiya kan daalacanayaa waa Ilaahay.
Marka dhallinyartaa yarar ee Laascaanood laga qabsaday, sida dulmigaa loo qaatay, Hargeysa lala aaday, baanu arrinkooda maanta erga ka nahay. War cadaalad baanu doonaynaa. Waxaa la yidhi bini aadamku muxuu ugu jecel yahay? Se waxa la yidhi xorriyad buu ugu jecel yahay. Marka nimankaa yar dhallinyartaa, qaar la yidhi niman xamaalanaya bay ahaayeen, qaar la yidhi waxay ahaayeen niman markaa qariiba, qaari ay ahaayeen kuwo wax baranayey, gabadha maskiinada ee gurigeeda karaysay. Dhammaantood waxba kala qaadi mayno.
Halkaa Dhulbahanta waa ku shiray guddi 33 ah ayaa reerku maxay ahayd uu qabsaday. Wax alaalay wixii guddidaa 33-ka ay soo saareen 12-kii qodob waa taageersanaya, waana soo dhaweynaynaa. Wixii dad ku dhintayna waa uga tacsiyadaynaynaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, dhallinyaradii laga afduubay Laascaanood ee Hargeysa iyo Mandheere loo dhaadhiciyey, iyagana waxaanu aaminsannahay inay taa daba joogto oo iyaguna ku xidhan yihiin dulmi. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu si degdega u soo daayo.
Laascaanood baaqa ay soo jeediyeen aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanu leenahay dadka xorriyad carruur ubadkaa yaryar waalidkoodii baanu nahay, xog badan baanu ka haynaa. Iskuullada Somaliland bay majoritigooda ka wada baxeen, waa la eegi karaa. Waxaanu leenahay dadka carruurta xorriyaddooda loo soo celiyo.
Gaar ahaan waxaan haddana ula sii hadlaya, anigu hal shaqsi baan dhalay oo wiila. Wiilkayga waa 17 jir, magaalada la yaar Fuqufuli ayuu ku dhashay. Ilaa uuladiisa ilaa sabankiisa wuxuu ka dhiganay magaalada Fuqufuli. Habeen meel igagama dhixin, caafimaad buu iiga tegey. Habeenkaa laftigiisa waxaad qabateen 21, 11aad 21-keed oo Axada. Waan la hadlayay, dhakhtar buu ka yimi. Habeenkaas ayuu u hoyday xaafadda. Muuse, xaaladaasi xaq maaha. Hooyooyinka aad maalin walba ka oohinaysid oo qaracmaya oo ubadkooda aad leynaysid, dadka qaybna waad dilaysaa, qaybna waad haysaa. Waa soo kacday maalin dhowd, waxaa tidhi 21 qof ayaan hayaa, toddoba qofna maxkamadda iigu jirtaa oo waan baadhaya. Macaruuraha yaryar, Ilaah baan kugu dhaariy, 17 jirka ayaa Laascaano dagaalkii ilaa kunkii sagaashanka ka dhacayay ayaa dilay. Ma 2 jir buu wiilkayga wax ku dili jiray? Qubada ka baq, Ilaahay ka cabso, xaqana eeg. Madaxweyne, waxaa arrin maaha, si deg deg aad u soo sii dayn.
Waxaanu kaloo aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariintaanu gobolka Sanaag uga soo dirano ay tahay dhallinyaro aanu garanano oo guryahooda iyo xaafadaha iyagaba ay nugula noolaayeen, oo aanu beriiska meelkooda cuni jirnay, oo de shaqo iyo wax aqoon ku maqanaa oo meel iskugu yimi. Madaxweyne, dhallinyarada waxa weeyaan annagu aada cadaaladoon baanu nahay.
Codsanaynaa in dhallinyarada xorriyaddiida loo soo celiyo. Hadday dulmi galeen ama ay dembi galeen, wasaaradda maxkamadda, wasaaradda cadaaladda, qolada xeerdejinta iyo cid kastoo qusaysaa waxa weeye inay baadho oo dadka iyo bini'aadanka ay ka soo jeedaan iyo deegaamada ay ka soo jeedaan si toosa loo qanciyo.
Waa talinayaa, wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa nool ha loo taliyo. Nin la xidhay, nin la dilayo weyna ka dhali. Talaa intaasaan nin walba gurigiisa ha tago, wixii xidhan aan soo dayno, anna waa soo daynayaa. Kabacdi markaynu wada hadallo oo nin walba gurigiisii joogo, yaa waxaynu ku heshiino, waxaasun baa hergelaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.